Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Gudoomiyaha guddi hoosaadka maaliyadda iyo dabagalka dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Khayreeye, ayaa ka hadlay kulankii saaka dhex maray isaga iyo xubnaha ka tirsan guddidiisa ee ah guddi hoosaadkaasi iyo hay-adda barakacayaasha qaranka ee uu hogaaminayo guddoomiyaheedu oo xinifa. Arrintaasi ayaa keentay buuq fara badan oo laga arkayay qeybo kala duwan oo markaasi ku dhex maray guddida iyo guddoomiyaha miiska dushiisa. Bal arrintaas oo uu ka warramay Mustafa Khayreeye siday ku dhacday iyo waxyaabaha sababay aanu idinku soo dhaweyn anagoo ah Burji Media. Bal arrintaasi wixii fikir ah ama comment ah ama like ah ee noo dhexeeya, run ahaantii halkaas aynu dee isku weydaarsan doonaa. Waa Burji Media oo kula fadlan dad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, Mukhtar Cabdikariin ninka la dhahdo, ayaa halkan marti ugu ahaa guddiga. Saxaafaddu sidaa ay ogeyd ee wada shaqayntu nooga dhexaysay, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda halkan imaada ee aanu waraysanno, waajibkaygu waxaa guddigaygu inaan waxa weeye la duubo, dabeetana waxa weeye bulshadii loo adeegaya la gaadhsiiyo. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhacdooyinkii iyo fintiskii halkan ka dhacay si bulshadu marag ugu noqoto inaanu waxa weeye idinla wadaagno. Guddoomiyaha dhowr kulan horaa naga baaqday oo cudurdaarku xaggiisa ka yimi. Guddiguna iyadoo mas-uuliyad muujinaysa, iyadoo wada shaqaynta hay'adaha dowladda ixtiraamaysa, waxay ka aqbashay kulamadaa oo aan sababayn weyn loo cuskan. Waxaa dhacday in guddoomiyahaas isagoo aan deganayn noo yimi, isagoo aan deganayn oo cadho badani ka muuqato oo aad moodo inuu dirqa ku yimi, laakiin go'aanka uu ku yimi ahayd inaanu xog waran guddiga siinin, su'aalaha waxaa weeye aanu qabno uu diido, inuu waxa weye marba isdiidsiiyo, inuu su'aalba su'aal ku taaro, inuu waxa weye jaafajirq aan ku dhisnayn cilmi oo aan ku dhisnayn caqli oo aan ku dhisnayn mas-uuliyad ayuu waxa weye halkan la yimi. Anigu xildhibaanadii guddiga ahaa oo xildhibaano ixtiraam lahaa waxaan ku dayey inaanu dhegaysano marka hore marba meeshuu isku taarayo. Hase yeeshee waxay keentay markii dambe aflagaado, cay, hanjabaad bulshadu arki doonto. Mas-uul kastoo halkaa imaada dhacdooyinka guddigu kala kulanto iyo waxyaabaha uu guddigaa waxa weye la wadaago inaanu dadka u bandhigno. Waxaan daawaday mas-uulkii oo shir shareer qabtay. Waxaan daawanay isagoo aan bixin 10 daqiiqa kadib markii guddiga halkan ka baxay xafiiskan, isagoo caytamaya markuu ka baxay xafiiskiisii. Markuu gaadhay warbaahintu way daba socotay, uu la hadlay, wuxuuna ammaanay aniga, wuxuu ammaanay Siciid Sokeeye, wuxuu caayay xildhibaanada, xildhibaano ka mid ah. Waxaanu sheegaynaa Siciid Sokeeye xildhibaankii ugu horreeyay aflagaadada ku bilaabay buu ahaa iyo maagga ku bilaabay. Manihin dad xildhibaanada qarankee la doortay ee waajibaadkoodii gudanaya isku guddiga laguma xalaalaysan karo shaqada in lagu hor istaagay, qaarna la amaano, qaarna la caayo. Waxaanu aada uga xunna halkaa wax kasta oo dowladnimada ceeb ku ahayd, wax kasta oo diinta ceeb ku ahayd, wax kasta oo Somalilaannimada iyo wadajirka iyo midnimada ceeb ku ahayd halkaasi maanta ka dhacday. Anigu waxaan halkan ka sheegaya inaan shirkii xidhay markaan arkay mas-uulkaasi shaqadii aanu ka doonaynay inaanu diyaar ahayn inuu ka jawaabo, uu dagaalansan yahay. Waxaan xidhay shirkii halkaa, waxaanan fasaxay, waxaanan ku mudana guddoomiye, kol haddii aanad soo diyaargaroobin ta aad maanta waddo tii aan ugu soo diyaargaroobin maaha annagu. Marka waanu fasaxnay. Markii dambe waa wixii sii watay. Insha Allahu waxaanu wadaagi doonaa oo bulshada wadaagi doonaa, saxaafadda la wadaagi doonaa wixii dhacday halkaa maanta ka dhacay ayaan la wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waxa weeye qaranka madaxweyne u ah, hay-adda dowladda iyo waxay fulintana waxa weeye odaygeedii, mas-uuliyiinta uu qaranka u magacaabayo xil baa ka saaran, waa wixii uu qaranka u dhaartay. Waxaanu leenahay, mudan madaxweyne, mas-uuliyiinta aad qaranka u magacaabayso waxaanu leenahay Inaad dee daba gasho oo shaqada qaabkay u gudanaya aad gudatay, aad waxa weye ku daba gasho ahayd. Mas'uuliyiin mas'uulkaa aad maanta magacowday wuxuu halkaa ka sameeyey wax dowladnimada ka waxa weeye ku qurux badan ma ahayn. Gooluhu waajibkiisa uu ka qaadan doono.